Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada wararkan maanta waxaa ugu waaweyn.
Guddiga doorashada ee maamulka Hirshabelle oo shaaciyay kuraas lagu dooranayo magaaladani Beledweyne.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka oo ka hadashay shirkii dhowaan ay yeesheen madaxda wadatashiga qaran ee looga gaarhansanaya arrimaha doorashooyinka dalka.
Warbixin ku saabsan doorashada golaha shacabka, tirada xildhibaanada la doortay iyo kuwa harsan.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo midka degmada Balcad oo eedeymo u jeediyey maamulka gobolka Banaadir.
Taliska booliska maamulka Puntland oo sheegay inay heegan ku jiraan laamaha amniga ee magaalada Garowe.
Shir loogaga hadlayay joojinta dhoofinta dhuxusha Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Nairobi waddanka Kenya.
Akhbaaraadka dibadda duhurnimadan aan idinkaga heynana waxaa ka mid a
Dowladda waddanka Faransiiska oo hub fara badani u diraysa waddanka Ukraine xilli Ruushka uu sii wado baabi'inta uu ku hayo Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ku door karoonaa warka duhurnimo. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Wadajir Yaasiin Cali Axmed iyo Shukri Bariire ayaa idinkugu warrami doona. Waa 26-ka bisha labaad 2022.
Dhegeystayaal, haddii aynu ku bilaawno warkeena maanta, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa shaaciyey qeybtii labaad ee doorasho lagu qaban doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waana qeybtii ugu dambeysay ee doorashada ka dhaceysa Beledweyne. Kuraasta maanta la shaaciyey waana kuraasta ugu adag dhanka loolanka marka aynu dhegeystayaal ka eegno, waxaana kuraastani kala yihiin Hob 4 oo markaasi afartii sano iyo sanadihii ugu dambeeyeyba uu ku fadhiyey Maxamed Ibraahim Qoono, Hob 10, Hob 11 oo uu ku fadhiyey wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, Hob 19, Hob 30 waxaa ku fadhiyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Hob 39, Hob 58na waxaa ku fadhiyay Nuur Iidow. Kursigaasina waxa uu ka mid yahay kuraasta loolanka adag uu ka jiro. Hob 59, Hob 63na waxaa ku fadhiyey xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, Hob 66 iyo sidoo kale Hob 135 ayay maanta guddigu shaaceen. 11 kursi ayna sidaa wadarta guud ku noqonayaan, waxaana ku jira kuraastii ugu adkaa ee guud ahaan tartankooda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ee golaha shacabka marka uu ka qabsoomi doono. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo madax kale ayaa ka mid a kuwa u tartamaya kuraastan ee maanta markaasi doorashadooda la shaaciyey. Hirshabelle ayaa horey u shaacisay doorashada 13 kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Lix uu ka mid ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la doortay, toddoba kale oo harsaneedna waxaa lagu wadaa in maalinta beri ah markaa la doorto. Markaynu intaa ka nimaano, 11 kursi oo kale oo maanta shaacina markaa la isugu geeyo waxay noqonayaan wadarta guud 24 kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Warar hoose oo la helaya ayaa sheegay in kursiga 25aad laga yaabo in loo wareejiyo magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, maadaama beesha juuf ahaan kursigaasi leh ay dalbatay in Jowhar laga dhigo doorashadiisa.
Aynu kusii soconno wararka doorashada ee doorashada golaha shacabka Ayaan waxaa kaga haynaa warbixin kooban oo ku saabsan kuraasta la doortay iyo sidoo kale tirada kuwa dhiman. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka socota qaar ka mid ah caasimadaha maamul goboleedyada, iyadoo sidoo kale Koonfur Galbeed ay noqotay maamulkii ugu horreeyay ee soo afjara doorashada deegaan doorashada labaad ee Baraawe. Waxaa shalay iyo toddobaadkii hore kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho doorashada xildhibaanada Banaadiriga iyo sidoo kale gobolada Waqooyi, kuwa oo doorashadoodu ay ku dhacday xilligii lagu heshiiyey in doorashada lasoo gabagabeeyo oo ay ahayd 25-ka bishan. Ilaa hadda waxaa la doortay 179 kursi, waxaana ka harsan 96 kursi oo intooda badanna ay ku dhiman yihiin maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in maamul goboleed kasta labada deegaan ee doorasho lagu qabto doorashooyinka xubnaha aqalka hoose. Hase yeeshee waxaa hadda muuqata in caqabad ay ka jirto magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Khilaafka ugu xoogan ee hadda taagan kuraasta taalla magaalada Garbaharey ee maamulka Jubbaland ayaa si weyn iskaga diideen in doorashada kuraasta taalla la shaaciyo, maadaama dowladda dhexe ay ku eedeynayaan in ciidamo badan ay geysay halkaasi. Golaha wadatashiga qaran ayaa habeen ka hor ku heshiiyey in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu guddi u saaro xaaladda magaalada Garbaharey si loo qiimeeyo in doorasho lagu qaban karo toddobaadkan. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in doorasho ay ka bilaabato magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso.
Kulan looga hadlayay sidii haweenku ay u heli lahaayeen qoondadooda doorashooyinka Soomaaliya oo 30% ah ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa ka qayb galay warbixintana soo jeedinaya Maxamed Ibraahim Axmed.
Waxaa maanta magaalada Beledweyne lagu soo gabagabeeyey kulan looga hadlayay sidii haweenka ay ku heli lahaayeen qoondada 30% doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey guddiga qoondada haweenka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay musharaxiin haween, nabadoono iyo qabanqaabiyaashii dooda. Ugu horeyn waxaa goobta dardaaran kasoo jeediyey Caaisha Cabdulle Siyaad oo ah xubin ka tirsan guddiga qoondada haweenka dowladda Soomaaliya, waxa ayna sharaxaad ka bixisay muhiimada kulanka iyo waxyaabihii kasoo baxay.
Waxaan meeshaan isugu imaanay inaan ka hadalno arrimaha dumarka iyo qoondadoodii iyo doorashada socotaha deertaan siday uga qaybgeli lahaayeen. Waxaan rabaa wax yar oo maaragtay wax yar oo statistic ama meesha ay wax joogaan inaan wax yar idinla qaybsado. Baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay 275 uu ka kooban yahay. Ilaa hadda waxaa la doortay 179 maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da February. Waxaa la doortay 65%. Gabdhaha meeqaa soo galay? 30%-ka gabdhaha meeqaa ka soo galay? Waxaa soo galay ilaa hadeertaan 40 gabdhood. Maxaa dhiman oo laga rabaa in qoondadii lagu buuxiyo? Waxaa la rabaa in lagu buuxiyo 42 gabdhood kaleetaa maqan. Doorashadiina 65% waa la dhammaystiray. Marka inta hartay 35-ta gabdhaha ma ka soo baxayaan? Midda la isweydiinayo taas waaye. Wixii horoo la boobayna oo rag lagu fariisiiyeyna ma soo noqonayaan. Annaga Goodwill Ambassadors amase guddiga xaqiijinta qoondada haweenka waxaan u taagannahay in kuraasta la boobay ee ay ragga ku fadhiyaan in dib loo soo celiyo. Taasaan u dacwoonaynaa.
Dhanka kale waxaa goobta si wadajir ah uga hadlay musharaxiin, xubno ka socda wasaaradda haweenka, xuquuqul insaanka iyo suldaamo, iyagoona si wadajir ah ugu baaqay in la ilaaliyo qoondada haweenka.
Dhaqanka Baadicadde, dumarka Baadicadde, nabadoonnada Baadicadde, dhallinyarada Baadicadde waxay ku heshiiyeen laba kursi inay wiilashooda siistaan. Hal kursina inay gabdhahooda siistaan.
Taayaan raalli ka nahay annaga. Waxaan u ogolnahay hal dheeraada wiilasheenna. Halka annaga aan leenahay wiilasha walaalaheen ah waa in baryeennaa noo daaya, gabdhaheena ku tartamaayo, gabadha Ilaahay xaq u siiyana ha qaadato. Adinkane wiilashiina isku tanaasuli laheedeena, mise isi siin laheedeena, mise kala qaadan laheedeena, mise ku tartami laheedeena, waa howl adinka intaas.
Halkan waxaan ka hadlaynay maanta gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba wixii ay ku leeyihiin xaq ahaan waddankooda. Runtii waxaana ka hadlaynaa maanta in gabdhaha kuraasta ay leeyihiin loo xiro ragga. Runtii maanta inaan annaga oo halkaan u badan, sidan halkaan ugu badannahay ayaan waxaan aaminsanahay inaan bulshadana ugu badannahay.
Annaga waxaan leenahay horta gabdhaha hadday yihiin waana dhaleen, waalidiintahayna gabdhay ahaayeen, walaalahayna waa gabdho, gabdhana waa dhalnay, gabdhana waa qabnaa. Gabdhaha xaq bay leeyihiin, xaqay leeyihiin annaga raalli aan u nahay ina weli xataa meeshay wiilasha laba ka qaateen inay ayaga labada qaataan oo maaragtay waa u ogol nahay inay labada qaataan.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray shirka looga hadlayay sidii haweenka ay ku heli lahaayeen qoondada 30% doorashooyinka Soomaaliya Maamo Cayshe Cabdulle Siyaad.
Waxaan iskula dardaarmaynaa gabdhaha kuraastooda inaanan la faragelinin oo aanan laga xoogin. Gabdhaha sidaan horey u sheegay hub ma haystaan. Haddii hub lasoo wada gatay oo beledka hub oo la ciirciiraayo, gabdhaha hal hub ma ku laha, hal qori ma ku laha, hal bamba ma ku laha. Gabdhaha xaqooda bannaanka la iska soo dhigo. Wixii idiin soo har 30% aan codsanay, 70-ka isku dila haddaa rabtiin adinka, laakiin 30-ka gabdhaha bannaanka inaa la iska soo dhigo, taasaa idinkula dardaarmaya. Marka waa mahadsantihiin walaalayaalo, khayr Allaha idin siiyo sidaa noo soo sharafteen aa noogu timaadeen barnaamijkeenna, saasaan iskaga xiranaynaa.
Codkaasina waxaa u dambeeyay warbixintii Maxamed Ibraahim Axmed. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maamulka gobolka Banaadir ku eedeeyay arrimo la xiriira xadka dhuleed ee ay wadaagaan labada gobol. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegeen in maamulka gobolka Banaadir uu kusoo ballaartay gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa waxa uu sheegay in dhul ku yaala degmada Balcad meelo hoos yimaada in la raaciyey gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay inuu dhulkaasi sharciyo u sameeyey maamulka gobolka Banaadir. Markii ay u geeyeen ganacsato.
Berrito dukumentiga lagu jaray dhulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo dukumentigaas uu yahay gobolka Banaadir isma yeelahaysa, labadaas magac isma yeelan doonaan. Dhulki waxaa waaye gobolka Shabeellaha Dhexe, dukumentigiina waa gobolka Banaadir. Ciddii goosatana birito waxay ogaa doontaa, biritay ogaa doontaa in khalad loo gooyo. Ciddii ku dhaqanta arrinkaasna cawaaqibkiisay la kulmi doontaa. Markii ma aqbalayno gobolka Shabeellaha Dhexe in lagu jaro dukumenti gobolka Banaadir. Gobolka Banaadirna raalli kama ahin. Waxaa ka shaqeeyahaya arrintaas waxaa waaye shirkadaha ku howlan hawshaas, shirkadahaas hadday rabaan dhulka gobolka Shabeellaha Dhexe inay dad kale Iyo ayaguba maalgashayaasha ay labadoodaba ay ku wada heshiiyaan inay dhulkaas gataan, ay maalgashtaan, dadka iskalena ay maaragtay iskula heshiiyaan, waxay imaahayaan meesha uu ka tirsan yahay oo ugu horraysa degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe inuu abtirsataa. Waxaan u sheegaynaa ninkii dukumiinti ku baxsho berrinta dukumiintigaas kuma lahaa dayo, dukumiintigaasna dhulkiisa ku socoma dayo. Gobolka Shabeellaha Dhexe xadgudubka ay ku hayaan nimanka kambaniyaasha, guddoomiye, waxaan idiin sheegaynaa adiga iyo guddoomiyaashaada waacaa inay tillaabta ugu adag laga qaado. Qof alla qofkii lagu arko xadgudubkaasna in la soo qabtay sharciga la horkeeno. Markaas ayaa la ogaahaa in deegaankaani uu dad leeyahay, maamulna uu leeyahay. Markaasaa la ogaahaa. Qofna ugama heebaysayno inay inta ku soo xadgudubto ay ugu sheegaan, ugu been sheegaan gobolka Banaadira kugu qaalo dhulka sembere, dhulka qaaliyoobaya adaa iskale. Haddaa maanta gadato, haddaa beri gadato, qofka uu qaaliyoobaya qofka iskale. Marka inaan sidaas lagu dagin dadka, aysanna ku kasoomin, aysan dadka ugu sheekayn sheeko been ah. Marka waxaan rabnaa inay dadku shirkadaha waxaas ka shaqayhayo ay ka waantoobaan. Arrimahaasuna ma ahayn arrimo socohayo. Annaga waxaan rabnaa gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Balcad iyo degmooyinka gobolka Banaadir waxay ku kala ekaayeen meesha aan taaganna ilaa meesha lasoo suray tabeelayaasha. Tabeelayaasha uguma sima doonnee calaamad fiican oo dadku gara karaan ayaan ka samayn doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan caddeeyo u haynaa soodinta hore u tiila labada gobol inaan dadka tusno aan aqoonta u lahayn oo dadka ku qaldaayo inay inta yidhaahdeen waa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir markaad safartid oo waddamada adduunka tagtid, sidaa tabeellaha ugu socotid oo gobolkaa kuu sheegayo ayuu gobolka kale tabeelihiisa ku tegaysaa. Ka soo qaad Kambaalo kale, eraboorka wuxuu ku yaalla Entebbe. Entebbe saa ugu socotid waxaa gelay sidaanoo kaleento waxaa gelaysaa Kambaala. Annagana waa sidoo kaleento. Tabeelayaasha Muqdisho si loo soo socdo waa in tabeellaha lasoo galaa Shabeellaha Dhexe. Sidaas ayaana ujeeddadaynu ay tahay.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan ayaa waxa uu sheegay in ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan ganacsatada ku howlan in ay sharciyo u sameeyaan dhulka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay raaciyaan gobolka Banaadir.
Waxaan rabnaa marka inay dadka kambaniyaasha oo maalgashadayaasha deegaanka inay maalgashaan deegaanka, annaga raalligu oo soo dhaweyn, laakiin yaysi isa saarin laba aan isleen, yaysi isa saarin gobolka Shabeellaha Dhexe dhulkiisa iyo warqadda gobolka Banaadir inay isa saaraan ka yeeli mayno. Hadday isi saaraan qofka ka qaadatay iyo macalkii maalgashtoo oo warqaddaas qaatay, ayaga ayaa berri ogaa doono khalad inay ku jiraan. Khaladka ay ku jiraanna uma dhaafi doonno, waa ku qaadayna. Aadaad u mahadsantihiin. Ujeeddada maanta aan u nimiday oon u soo booqannay maamulka shaqada uu haayo ama shaqada in la qabta aan isku wada ogeyn una nimiday waa noocaas, inay ogaato qofkaan aqoon u lahayn, qofkaan ogaan u lahayn inay ogaataan rabna, aysan ku kadsoomin, ay gobolka Shabeellaha Dhexe dhulkiisa aysan dhihin Banaadir waayo. Waan ognay GPS inta la soo qaado oo lala soo dheelmado afartii gees inta laga saaraa gobolka Banaadir ugu jirto waaya, laakiin lacagta uu ka shube na way ka dhuntay, dukumentigaasna uma naqadayo dukumenti berito.
Shir loogaga hadlayay joojinta dhoofinta dhuxusha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Maxamed Cismaan Jubba ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa kulan loogaga hadlaya joojinta dhuxusha sida sharci darrada ah lagu dhoofiyo dalka iyo waxyeeleynta deegaanka oo ay ka qayb galeen dowladda iyo Qaramada Midoobay ku qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa martigelisay shirkan oo ay ka qayb galeen dalalka iskaashiga Gacanka Carabta, Bariga Afrika iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee qaabilsan horumarinta iyo deegaanka. Mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa khudbado ka jeediyay madasha shirkan ka qabsoomay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyaga oo sheegay in ay sharci darro ay tahay jarista dhirta iyo dhoofinta dhuxusha dalka. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa sheegay in dhammaan dalalkii kasoo qaybgalay shirkan ay qeexeen muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya laga caawiyo sidii loo joojin lahaa dhuxusha oo halis ku ah Soomaaliya. Sidoo kale madaxda ka qayb gashay shirkan ayaa tilmaamay in waxyaabaha keena isbeddelka cimilada ay qayb ay ka tahay dhirta oo la jaro. Si kastaba ahaatee, dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka sida joogtada ah loogu dhoofiyo dhuxusha, iyadoona horey dowladda iyo Qaramada Midoobay ay mamnuuceen dhoofinta dhuxusha.
Kuna tilmaameen arrintaasi mid sharci darro ah.
Taliska booliska ee maamulka Puntland ayaa sheegay inay heegan ku jiraan laamaha amniga ee magaalada Garowe. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa mar kale faahfaahinaya.
Kulankani oo looga hadlayay amniga magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ahna xarunta maamulka Puntland ayaa ka qabsoomay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waxaana kulankaani ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada booliska maamulka Puntland iyo xubno kale oo mas-uuliyiin ah. Kulankaani ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta ammaanka caasimadda iyo sidoo kale ka hortaga falalka amni darro ee xilliyada qaarkood ka dhaca magaalada Garowe oo ay geystaan kooxo hubaysan iyo rag ka ganacsada waxyaabaha maanka duuriya. Taliyaha booliska gobolka Nugaal ayaa waxaa ugu baaqay bulshada ku nool magaalada Garowe in ay ciidamada la wadaagaan xogta ay hayaan ee ku saabsan kooxaha falalka amni darre ka geysta, islamarkaana loo baahan yahay in ay wada shaqayn buuxda la yeeshaan ciidamada qeybahooda kala duwan. Magaalada Garowe ayaa waxaa xilliyada qaarkood iska hor imaadyo uu ku dhex maraa ciidamada booliska iyo rag hubaysan oo ka ganacsada waxyaabaha maanka duuriyo, sidoo kalena ay dhacaan falal kale oo amni darro.
Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn oo stuudiyahena Beledweyne idinkaga imaan aad maqlaysaan dhegeystayaal. Akhbaaraadkii dibadda ayaan dhegeystayaal idiin soo gudbinin, hase haatee maanta oo Super Saturday ah waxaad kusoo dhawaataan xubinta ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Dabcan maanta oo Sabtiga kulamo waaweyn ayaa laga ciyaari doonaa horyaalka Premier League. Tottenham Hotspur ayaa ugu soo horeysay 9 saac galabta ayay soo dhici doontaa qadar 30 daqiiqa. Leeds United ayay la ciyaari doontaa. Newcastle iyo Brentford iyagana ciyaartooda waxay soo dhici doontaa 6da maqribnimo ee galabta. Aston Villa Brighton ayay soo dhawey doontaa saaxiib yaal, 12-ka ayay ciyaartooda soo geli doontaa. Palace iyo sidoo kale Burnley iyagana way ciyaari doonaan. Man United 12-ka ayay soo geli doontaa, Watford ayayna la ciyaari doontaa, halka Everton iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester City caawa ciyaarta isha lagu hayo taa uu lagu go'aamin doono horyaalka Premier League ayaa caawa 2 saac qadar 30 daqiiqa soo dhici doonta xilliga Soomaaliya. Man City dabcan saddex dhibcood oo quraha ayay kaalinka koowaad ku haysaa, iyagoo kooxda Liverpoolna kaabiga ay ku hayso. Taa ayaa xiise u yeelaysa in kulankan caawa daawasho badan uu yeesho. Sidoo kale horyaalka La Ligaha kulmo ayaa laga ciyaari doonaa dalka Spain weeyaane. Madrid Real Madrid way ciyaari doonaan, Real Vallecano ayay la ciyaari doonaa caawa 2 saac iyo bar ayay ciyaartooda soo dhici doontaa. Atletico Madrid iyo sidoo kale Celtic caawa ciyaartooda iyagana waxay soo dhici doontaa 11-ka habeenimo ama caawa 5 saac. Juventus way ciyaari doontaa, Serie A weeyaan, Napolitano ayay la ciyaari doontaa. Waa igantaa xubinta ciyaaraha. Dabcan Juventus Empoli ayay la ciyaari doontaa saaxiib yaal. Waa igantaa xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Dib idinku celiya qaybaha ka harsan warka.
Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi.
Cabdimajiid Awees aad buu umahadsan yahay. Xubintii sportska ayaa intaa ku idil, markana oo akhbaaraadkii caalamka ee duulaanka Ruushka.
Diyaarad siday hub iyo qalab ayaa ka ambabaxday Faransiiska, waxayna kusii jeedaa Ukraine, iyadoo reer galbeedka ay gargaar siinayaan dalka Ukraine. Madaxweynaha dalkaasi ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray in uu la hadlay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron subaxnimadii maanta, iyadoo ay maalin cusub bilaabatay. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa bartiisa Twitterka sidoo kale waxa uu ku yidhi: "Isbahaysiga dagaalka ka dhanka ah ayaa shaqaynaya." Dhinaca kale, wakaalada wararka ee Reuters ayaa ku waramaysa in markaasi deegaanka Koonfur galbeed ee caasimada dalka Ukraine lagu garaacay laba gantaal, mana cadda halka uu markaasi bartilmaameedku ahay. Sida markaasi laga soo xigtay maamulka magaalada caasimada ee dalka Ukraine, mid ka mid a gantaalada ayaa ku dhacay dhismo la deganaa. Sidoo kale wakaalada wararka Reuters ayaa ku waramaysa in mid ka mid ah gantaalada uu ku dhacay agaarka garoonka diyaaradaha ee caasimada dalka Ukraine.
Dhegeystayaal, guud ahaan maanta inta ayaan kusoo afmeeraynaa qodobadii ugu waaweynaa dalka iyo dibadda. Wadajir doorkan waxaa idinkugu waramayay Shukri iyo Yaasiin. Ciddii uu warkan uu dhagadabamaro waxay dib kaga baarbaran karaan mareegtan internetka ku leenahay ee www.hiiraanweyn.net ama .com. Waan idinkaga mahad celinaa dhegeysiga iyo lajaanqaadka wararkeena. Warkankiis xiga dib intaan kaga kulmi doona mar kale, waa dhammaanteen oo dhammaanteen idinleh gaashaankiina looma keenin nabadgelya.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.